Guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta ayaa haddana qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag ee gobolka Sanaag ay ka mid yihiin tuulada Fadhiyar iyo Barraqaawi waxay ka mid yihiin deegaanada hodanka ku ah dhaqashada xoolaha. Islamarkaana tuulada Fadhiyar waxay lahaan jirtay ceel ay ka cabaan xoolaha ugu badan ee deegaamadan, islamarkaana aan hore u go'i jirin. Maanta se ceelkii waa mid go'ay, xoolihii ugu badnaa ay ka cabi jirena waa kuwo dhammaaday, halka in badan oo ka mid ah dadkii reer guuraagahana ay ceyr ka taagan yihiin dunya waxay lahaayeen, islamarkaana ku soo xaroodeen kaamir oo laga sameeyey tuulada Fadhiyar. Daba qaar ka mid ah odayaashii iyo waayeelkii waxgaradkii tuulada Fadhiyar oo iyagu ka warbixiyey xaaladda adag ee haatan ku jiraan ayaa ka dayriyey dadkan kusoo xarooday tuulada Fadhiyar, waxayna dhaheen sida tan.
Dee kuwa qaraar iyo kuwa macaan midba kastaba ha noqde, kuwa adag iyo kuwa qaraar mid kastaba ha noqde. Marka dee degaankuna waa degaan ballaaran runtii, xagga ku tiirsan dee xagga xoolaha. Marka waxa weeyaan Selel xaggan qaybtan xaggan Selel iyo Dhagax Qur-aanka iyo maxaa Deere Eri iyo xaggan buurta Boo iyo Oodla intaba waa la yaala, dadku aad buu ugu urursan yahay. De markaa waxaan doonaynaa dee in haddii berinkada leedahay wixii baahi ahee dee ma garanaysaa hadba dee nagala ka warhayo baanu doonayna. Mana laha dadku gaadiid ay kusoo ku cabaan oo usoo aroora. Dadku haddeer waa biyo, dadku xoolaa gurigun bay ku cabaan, ma laha ma garanaysaa wax usoo aroora gaadiid ah oo dameero iyo awr mid walba way ka dhammaadeen.
Fara badan oo ama mid biyood ha noqoto ama ha noqoto mid anfac la'aaneed. Dadku xoolihii ay wadan jireen oo ku noolaayeen way baxeen, nin waliba gurigu ka cawroobay oo ay kaga baxeen xoolihiiba, gaadiidkiina ku dhammaada. Intay dabeer ahayd dhowr guur jirayba. Miyigu haddii albeed bay ku dayacan yahay, aadna ugu dalagsan yahay. Waxaanu ka soo guuray wadhankii dadkii hayaabaanu ahayn, reerkii aan waday maalka ku hadhay ri baanu soo guuray, hal ri baanu soo guuray.
Waxaa 55 ayuu ahaa, hashaasaa ugu dambeysay. Waa qaalin marcurada oo hashii ugu dambeysay weeye, halkaasaan kaga tegey. Waxa weeye saasaan duwanaa u sheegaya, geelii taasaa ugu dambeysay. Heerkiina intii kale waxay joogtaa halkaa Taygara, waa dadkaa Taygara ku xaraysan, halkaasay joogaan. Adduun weynaha iyo Somaliland waxaan u sheegayaa xoolihii inay saa u dhammaadeen, waa sida.
Loo sii shubin horena war looga hayn in dadku saa ugu badan yahay. Maantana halqi Ilaahay uu isugu yimi isaga oo mid miyi iyo mid magaaloba u badan, oo waxaa haddeer halkaa ka muuqda ay yihiin reere soo degay oo aan hore u ooli jirin oo soo xerooday. Marka waxaanu abaarta Ilaahay baa inaga saaraya, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga saaro abaarta una soo naxariisto dadka. Waxaanu codsanaynaa wixii gargaara ee hadday dawlad tahay iyo hadday hay-adaha samafalka tahay iyo hadday hay-adaha madax bannaan tahay, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa in ay dadka soo taraan waxtar wixii awooddooda inay ka.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.